Bulshada ku nool deegaanka Farago oo qiyaastii 18 kilomitir ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee dhanka bari ayaa waxa ay codsanayeen sanadihii lasoo dhaafay in ceelbiyood looga hirgeliyo deegaankaasi, kadib markii oon aada u daran uu soo food saaray, taas oo ay sidoo kale qayb ka tahay cabashadooda in deegaanka aysan ka jirin waxbarasho iyo adeegyo caafimaad, balse hadda biyuhu ay ugu daran yihiin. Bulshada deegaanka ayaa waxa ay martiqaad ballaaran u sameysay mas-uuliyiin iyo bulsho aada u fara badan, kuwaas oo ka aaday magaalada Dhuusamareeb. Senataro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasi tegey, waxaana loo sameeyey ballanqaad dhanka biyaha ah. Xaashi Xasan Cabdi oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa waxa uu ka warbixiyey baahida dhanka biyaha ah ee ka jirta deegaanka.
Waxaan rabnaa oon cid walba u sheegaynaa ummadda halkan joogta oo dadka hadda halka fadhiya ay xilka u hayaan oo oonkaasu ku dheggan yahay in lala nooleeyo oo mas-uuliyadda aad haysaan aad ku dartaan, ama ha ahaato qaab dowladeed ha noqoto ama qaab NGO ha noqoto.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Saadiq Dhagaqool oo ka mid ah musharaxiinta isu soo taagay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa dhankiisa waxa uu bulshada u ballan qaaday haddii uu ku guuleysto xilka iyo haddii kaleba in uu u guntan doono in adeegyada aas-aasiga ah biyuhuna ugu horeeyaan deegaanka uu ka hirgelin doono.
Waxaan leeyahay magaaladan codkiinna waan maqalnay, meelo badan ayaan maray, laakiin Ilaahay mahaddii waxaa ah inaan maanta la kulmay idinkoo cabanaya. Manhajkayga siyaasadeed waxaa ka mid ah biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Waxaan ballan qaadayaa markaan ku guulaysto xilkan madaxweyne ku-xigeenka in aan wax ka qabto, haddaanan ku guulaysaninna wax ayaan ka qabanayaa labadaba. Caafimaadka, waxbarashada, biyaha kulli waa manhajkayga koowaad. Aad ayaan inii soo dhowaynayaa inaan maanta aan maqlay baahidiinna.
Senator Cabdi Axmed Dhuxulow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa waxa ay si isku mid ah u ballan qaadeen in deegaanka sida ugu dhaqsaha badan ceelbiyood looga hirgelin doono.
Anigoo ku hadlaaya magaca labada gole halka fadhiya ee wasiiru dowlaha oo ugu roon yahay hadda inta meesha fadhisa iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo asna madaxdayni Galmudug ugu roon halka fadhiya, anoo afkooda ku hadlaa, ceelka waa laydiin qodaya haddii Ilaahay yidhaah, iyadoon uusan ku xirrayn in qofu soo baxdaa laydiin qodaya haddii Ilaahay yidhaah, annagaa keenayna.
Waxaan ku raacsanahay senatarkan, ku raacsanahay baaqa aad halkan ka dhiibteen, baahida ceelku ugu horrayso, isbitaalka iyo waxbarashadu ku jiraan. Waan la ballanqaadnay anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.